Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan barnaamijka xilligan ila socodsiinayna waa Cabdinaasir. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay dhismaha wadooyinka isku xiray Muqdisho, waa Muqdisho ku xiray magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye. Waxaa barnaamijka intiisa badan ku daawan doontaan mashruucaasi dhagaxdhigi, waa dhagaxdhigiisa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay ayaa barnaamijka intiisa badan ku daawan doontaan, iyo waa hawshan xilliga soo bilaabato barnaamijka inta badan ku eegi doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka oo xalay ka jaray xarun ay ku shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee dib ugista iyo hirgelinta dastuurka qaranka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee waa hirgelinta dastuurka ayaa barnaamijka waraysi gaara oon la yeelanay ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka hore Bahdoqo Daro, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo xilkii maanta wareejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamij ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdinaasir Dahar Safiye. Aynu ku bilaabnay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Haddaba mashruucan oo fulinayso dowladda Qatar oo waxaa dhagax dhigay waxaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaana wadooyinkaasi yihiin wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale wadada dhinaca kale isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana furay mashruucan dah furay wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo muhiim gaar u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb galay horumar, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada madaxweyne ee Afgooye iyo sidoo kale Jowhar ee hoosugan ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waa Waare iyo Lafta Gareene. Haddaba waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dhagax dhigaasi oo qayb ka ahaa dowladda Qatar oo mashruucan iyada fulinaysa iyo sidoo kale dad beesha caalamka ka tirsanaa oo sidoo kale qaybjoog ka ahaa. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ay hooshiisu tahay ee howlaha guud dib u dhiska dalka. Haddaba mashruucan waxuu ka baxayaa lacag gaaraysa 200 milyan oo sida ku cad heshiiskii hore u dhex maray dowladaha Qatar iyo Soomaaliya bishii Nofembar 28-keedii sanadkii 2017. Wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo muddo ku dhow 30 sano dalkeena Soomaaliya. Haddaba labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Waare, ayaa halkaasi khudbada gaagaaban ka jeeday, waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in mashruucan ay gobjoog u hadlaan maanta. Waxayna sheegeen inay maanta tahay maalin taariikhiya, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ay sugayeen. Haddaba waa kan labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Dhammaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo xubnaha labada gole ee dowladda, dhammaan inta halkan joogta aadaan idiin salaamaya. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan usoo dhoweynaynaa barnaamijkaas.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed, iyadoo uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay-addii bixisay dhismaha jidka. Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la suubiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligood, waa u mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan.
Haddaba wakiil ka socday dhismaha hay-addan dowladda Qatar u hadlaya noo socda. Ha yeeshee wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wuxa uu sheegay in mashruucan wax badan uu ka bedeli doono nolosha beeraleyda Soomaaliyeed ee gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sheegay in uu mashruucan hirgelintiisa ku yimid wadajirka ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waa kana Mudane Xasan Cali Kheyre, wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweynena waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanaha anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ka jaray xarunta ay ku shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka qaranka. Haddaba munaasabad kooban oo ka dhacday xaruntaasi xaragga uu maanta ka jiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka, waa labada gole ee baarlamaanka, sida golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare uu asigoo xarag ka jaray gudoomiyaha guddiga, waa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa la taliyaasha arrimaha dastuurka iyo sidoo kale UNDP oo iyadoo dhismaha xaruntaasi qaybta u badan lahayd. Haddaba gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib ugista iyo hirgelinta dastuurka mudane Maxamed Daahir Afrax ayaa wuxuu sheegay ama sharaxayaa shaqadan oo maanta xariga ka jira gudoomiyaha aqalka sare halkay kasoo bilaabatay iyo sidoo kale waxa uu qabsoomay guddigaasi inta uu gudoomiyaha ka yahay. Wuxuuna sheegay in xaruntaani wax badan ka bedeli doonto heykalkii iyo sidoo kale dhismihii iyo sidoo kale shaqadii guddiga madaxa bannaan ee dib ugista iyo hirgelinta dastuurka qaranka.
Waxayna nooga uga dhigan tahay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxay uga dhigan tahay waa cusub oo u bariyey runtii oo taariikhiga guddigan oo soo jiray muddo 5 sano gaaraysa. Yani waa markii ugu horreysay oo guul caynkan oo kale ah ama uu xafiis helo uu salka dhigo. Marka sidaa darteed magaca guddiga waxa aan si diiran oo weyn ugu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay, intii ku lug lahayd, intii taageertay, intii gacan ka geysatay oo ay ugu horreyso horta dhulka. Si dhisme loo helo waa in la helaa dhulkii laga dhisi lahaa. Marka dhib badan baa naga soo martay inaanu helno dhul maaragtay laga dhiso xafiiskan. Marka juhdi badan iyo waqti dheer ka bacdi iyo meelo aan magaranaysaa muxuu ahaa ku guulaysan weynay, waxaa noogu deeqay yani dhulkan uu ku fadhiyo xafiisku guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo matalayay aqalka sare ee baarlamaanka. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoonkooda iyo aqalka sare arrintaas waxaan uga haynaa abaal weyn iyo mahadcelin aan la koobi karin. Waxaa kale oo abaal intaa la-eg iyo mahadcelin baan u haynaa UNDP oo runtii juhdi weyn iyo dadaal badan iyo taageeraha garla'aaneed oo ay sameeyeen la'aanteed ay aanay hirgasheen, yani mashruucan ayuusan hirgaleen. Marka aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa UNDP iyo deeq bixiyayaasha maaragtay muxuu ahaa lahaa muxuu kharashka halkan galay. UNDP waxaan uga mahad celinaynaa sida muxuu ahaa jaalnimo, jaal partner, sida jaalnimo ee noola shaqaysay oo muxuu ahaa intii dowrkan hadda labadii sano ugu dambeysay si gaar si yani muxuu ahaa ka duwan sidii awal waxa ahaan jireen muxuu ahaa isu garab taagtay in muxuu ahaa la suurto geliyo guddigan wixii uu ku shaqayn lahaa iyo sidii uu u heli lahaa imkaaniyaadka oo muddo badan ka curyaansanaa. Marka waxa weeye dadka halkan fadhiyo oo Si gaar ah matalayay UNDP, Naahid Xuseen iyo muxuu ahaa Maxamed Haadi iyo ay ka midka yihiin. Waxaa weeye waxay ahaayeen dadkii haryahay mar walbaba muxuu ahaa aan naga faaruqin oo nala waday hawsha. Markaa waa wada mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay madaxa, waxaan leeyahay magaca guddiga madaxa bannaan iyo baxda dib u eegista dastuurka oo muxuu ahaa hawshaas ay hareeraha wada hayaan magacooda, oo wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka iyo guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan. Guud ahaan waxaan qadarin iyo bogaadin naga mudan madaxda dowladda hadda jirta oo muxuu ahaa ku dadaalay si ka duwan yani madaxdii hore jiri jirtay, ku dadaalay intii suurtagal ah in ay muxuu ahaa arrintan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo qabyatirkiisa ay daneeyaan, ay shirar maaragtay abaabulaan, iyagoo ay magaranaysaa hogaaminayaan, ay muxuu ahaa dhaqaalihii lagu wadi lahaa gacan ka geystaan. Marka ayagana taas waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka. Marka waxay la tahay halkan waa xaflad xarig jarid oo khudbo dheer hadda maaragtay ma gelayo oo igama fura, laakiin ereyga aan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo waxa weeye kii bilowgii aan lahaa munaasabaddan iyo fursaddan guddiga madaxa bannaan IGRIC loo yaqaan waxay u tahay waa cusub, waa cusub oo u baryey runtii. Waxa weeye muddo badan ayaa guddigani wuxuu ku soo shaqaynayay gacmo maran, waxaan la yidhaahdo gacmo maran buur ku riix, culays aad u weyn oo maaragtay muxuu ahaa imkaaniyaadkii lagu socodsiin lahaa oo meesha ka maqan yahay, oo ay ka mid tahay xafiis la fadhiisto ay ugu horreyso iyo qalab xafiiskaas yaal oo lagu shaqeeyo. Marka in la helay markaa intaa xafiis iyo qalab iyo weliba ciidan muxuu ahaa, walow aan weli magaranaysaa qaar kale loo sii baahan yahay, laakiin ciidan xumadii oo intii ka fiican shaqaale iyo la taliyayaal ay naga caawisay UNDP dartood, iyo qalab xafiis iyo gaadiid. Waxyaalaha guddigani ka dayacnaa muddada dheer waxaa ka mid ahayd inaan wax gaadiid ah oo aan ku shaqa nimaadna ayan jirin. Ay noqon jirtay qofkii taxi soo kiraysan kara iyo kii bajaaj ku imanaya iyo kii soo lugeynaya aan sidaa ku imanaynin shaqada. Marka intaas oo dhan hadda muxuu ahaa way isbeddeshay xaaladdaasi oo arrimahaas asaasiga walow beri weli ay jirto baahi badan oo maaragtay muxuu ahaa guddigani baahidiisii ay jirto wax ka qabyaha badan, laakiin arrimaha ugu muhiimsan oo asaasiga oo aan tilmaamay, xafiis, qalab, shaqaale, gaadiid, intaas muxuu ahaa hadduu helay guddigani, mahaddeedana aan uga celinayo ciddii lahayd oo nagu caawisay, waxay la tahay waa la fahmi karaa inay tahay waa cusub oo u baryey maaragtay guddigan. Waxaana ku kalsoonahay waagaas cusub iyo isbeddelkaas iyo tallaabadan cusub in ay si weyn u caawin doonto dardargelinta iyo dedejinta hawsha shaqada yani guddigani uu hayo. Guddigani isagoo awalba aan waxba hagranayn oo meesha asagoo gacan bannaan oo maaragtay fara maran, yani buur ku riixdaas buurtaa ku riixayay sanado badan, ayuu haddana wax badan soo qabtay oo la is odhan karo dadka qaarkiis yani muxuu ahaa mucjiz oo kale maarata miracle, sida maaragtay muxuu ahaa duruuftii aan ku shaqaynaynay iyo waxa suurta galay oo lagu guulaystay oo qabsoomay, oo ay ka mid tahay mathalan dowrkii hore baarlamaankii sagaalaad in uu ku guulaystay guddigani in uu dib u eegistii koowaad ku sameeyo dhammaan cutubyada dastuurka ku meel gaarka uu ka kooban yahay oo ah 15 cutub.
Iyo in uu darso oo arrimaha maaragtay muxuu ahaa waaweyn oo siyaasadda yani qayb ka mid ah oo kuwa ugu waaweyn ah uu ka soo jeediyo muxuu ahaa kala xulashooyin iyo kala doorasho ka go'aan gaaridooda maaragtay muxuu ahaa uu u soo gudbiyey go'aan gaarayaasha sare oo baarlamaanka uu yahay kelmadda u dambeysa leeyahay. Marka sanadkan intii yani muxuu ahaa baarlamaankan tobnaadna yani dadaal yani kaas lamida ayaanu soo wadnay. Waxaa muxuu ahaa markii hore waqti nooga lumay muddo yani muxuu ahaa sanadkii hadda dhammaaday qayb ka mid ah oo ay jireen khilaafaad saddexda hay-adood oo u xilsaaran arrintan, wasaaradda arrimaha dastuurka, muxuu ahaa guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan, in muddaha khilaafaad jiray. Laakiin markii dambe waxaa lagu guulaystay inay khilaafaadkaasi meesha ka baxaan oo la wada shaqeeyo oo qorshe howleed loo dhan yahay maaragtay muxuu ahaa la wada saxiixdo oo laguna shaqeeyo.
Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Raadraac, qeybihiisii dhexna waa ku jirnaa. Waxaa inoo socda guddoomiyaha fulinta sanduuqa horumarinta waa dowladda Qatar, mudane Khaliifa Saajim Al Kawari, oo ka hadlay munaasabaddii maanta lagu dhagax dhigayey wadada wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana ku daawan doontaa barnaamijka, ha yeeshee markaa qadarada dhextaal ah.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa, sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadee nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaa? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka waad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaa qaar ka mid a familiskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familiska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha u geysa la'daha? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadka waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo. Laakiin waxaan rabaa iyaga nafsadooda su-aashaas inay isku
Wahagaag, waxaa daawan doonta, waxaa daawanaysa weli barnaamijka Raadraac. Dhismaha wado waa waddada isku xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaa dhagax dhigiis maanta uu ka dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa dowladda Qatar oo fulinaysa mashruucan. Waxaa sidoo kale waa xusud mudan in dhismaha waddadani ay ku guuleysatay shirkad tartan dheer kadib, shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, taasoo maanta heshiiska dhinaceeda qayb ka mid ah saxiixday si ay dhismahaasi waqtiga loogu talagalay kusoo gabagabayso. Haddaba Khaliifa Jasimi Alkawari oo ah guddoomiyaha fulinta sanduuqa horumarinta dowladda Qatar ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu aad u faraxsan yahay in oo maanta mashruucaasi uu gobjoog ka hadla taariikhiga ah. Wuxuuna sheegay dhanka Qatar inay markasta diyaar u tahay inay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay ee dhanka horumarneed ay qeybteeda ka qaadato.
الحمد لله رب العالمين، اليوم تم التوقيع على بدء في تنفيذ الأعمال في مشروعين جدا حيويين للصومال وللشعب الصومالي، مقديشو جوهر ومقديشو أفغوي. المشروعين بما يقارب 120 كيلومتر طولي، حارتين في كل اتجاه. احنا نعتقد ان الحمد لله رب العالمين ان هذا المشروع راح يكون له فوائد اقتصادية كبيرة للشعب الصومالي، فوائد اجتماعية، راح يخفض الوقت وصول البضائع من المناطق الزراعية والمناطق اللي فيها الثروة الحيوانية إلى العاصمة وإلى الموانئ أيضا. فالحمد لله رب العالمين، قبل سنة وقعنا مذكرة تفاهم هنا في هذا المبنى مع الحكومة، وبالله الحمد اليوم وقعنا بدء التنفيذ، مشاريع التنفيذ. وكعادة الحمد كعادة دولة قطر دائما الوفاء بالتزاماتها، وهذا المشروع من ضمن مشاريع كثيرة قائمة الآن في داخل الجمهورية الصومالية. شكرا لكم.
Daawadaal, ugu dambeynna waxaa sidoo kale xusuus badan in barnaamijyada iyo wararkeena soo socda ku daawan doontaan falanqeemo iyo sidoo kale doodo ku saabsan mashruucaasi aan ugu falanqeyn doono ee lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho u dhexeeya, waa Muqdisho iyo sidoo kale xiriir magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye. Waan barnaamijyadeena maalmaha soo socda ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadaro, doodo dheer oo arrimahaasi ku falanqeyn doono Oo ay dowladda Soomaaliya, dowladda Qatar heshiiskaasi hore u saxiixdeen 28-kii November sanadkii 2017. Markana wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xil wareejinta gudoomiyihii hore ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo Muqdisho maanta loo qabtay, si iskiisana xilkaasi uu iskaga casilay, islamarkaana uu si kumeel gaara lagu dhiibay guddoomiyaha xilkaas si kumeel gaara usii hee doona Maxamed Cabdulaahi Xaaji Amiin. Haddaba guddoomiyihii hore ee hay'addaasi, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Cabdikariin Nuur ayaa sheegay inuu aad u faraxsan in 2013 oo iyadoo hay'addaasi jirin oo dib asigoo guddoomiyihi hore ugu horeeya uu noqdo, islamarkaana shantii sano lasoo dhaafo wax badan u qabsoomeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaa halkaasi khudbad gaaban ka jeediyey Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aad uu bogaadinayo shaqada wanaagsaneed ee soo qabtay mudane Axmed Cabdikariin Nuur, gudoomiyihii hore hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka shantii sano lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay 2013 ilaa hadda howlo culus oo isagu wasiirkaan uu ka warqabay in lasoo qabtay, islamarkaana uu bogaadinayo shaqada wanaagsan lasoo qabtay, islamarkaana kula dardaarmay Maxamed Cabdulaahi Xaaji Amiin oo ah guddoomiyaha sidii kumeelgaarka xilka loogu sii dhiibay inuu shaqadan sidii dardarkeed oo horay usii wado, islamarkaana rabi ugu baryay inuu la garab galo.
Hay'addan wax badan oo laga yidhaahdaa jira, laakiin waktiga oo aan saamaxayn daraaddeed waa iska soo koobi doonaa. Axmed, goormayd markii la sameeyey hay'adda sanadkii?
July 2013.
Julaay 13-kii, waa wakti 5 sano iyo waxuuna, 5 sano iyo bar. Hawsha maanta meeshaan aan annaguna markhaatiga ka ahayn oo aan soo aragnay ka wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha joogtada ah wasaaradda ee anugu aan soo aragnay oo aan markhaati ka ahayn, runtii muddo 5 sano iyo bara iyo duruufaha waddankani ku jiray oo la rabay inay suuro geliyaan waxqabad, runtii arrin aad iyo aad loogu farxo waaye, arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Howl intii ka soo shaqaysana ay waddankooda ammaan iyo sharaf uga mudan yihiin, aana aaminsanahay aakhiro in laga ajir siin doono. Howl dadka Soomaaliya hadda haddii la yidhaahdo dadkii ugu nuglaa waayo dadka u shaqaynayseen waa qaxooti, waa mid qaxooti aaday oo soo laabanaya, waa mid dhibaatooyin jiro oo ama colaadeed ama abaareed ama xasilooni darro kale oo si uun u jirtay ay barakiciyeen, oo u baahan gurigiisii iyo degaankiisii markuu ka tega kadib ay suurowdo wax dhexda ugu xiran waxaan ahayn. Laga yaabo qaarkood wakti inta la seexday ama uun iska siiya inuu ta baraarugay.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii xilliga waageynta intaan barnaamijkan midkiisa xidhiibka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.